Guddoomiye, raggan ku eedaysan dilka marxuumka goormaa la soo qabtay?
Nimankan waxaa la soo qabtay maantayto abaara 6 saac ilaa 1 aduu 6 saac ah baa la soo qabtay.
Xaggee laga soo qabtay oo ay joogeen markaasi iyada ah?
Waxaa laga soo qabtay duleedka magaalada Bursaalax.
Tirada raggan la soo qabtay waa imisa?
Tirada la soo qabtay oo haatan gacanta ku jirtaay waxaa weeye shan qof. Waa shantii nin oo shalayto Facebooka iyo baraha bulshada dhex taallay oo musawiradooda iyo muuqaalkooda uu ka muuqday. Shantiiba gacanta lagu hayaa.
Hadda xaggee la geeyey oo lagu hayaa?
Hadda waxa ay ku sugan yihiin oo la geeyey xabsiga dhexe ee gobolka Mudug bay ku jiraan oo shantiiba lagu hayaa, halkaasay ku sugan yihiin.
Ma la garanayaa qofkii gacanta lahaa ee marxuumka dilay shalay?
Qofka gacanta geystay oo shanta qof buu kolley ku dhex jiraa, laakiin haddee waxaasi waa hawl u taalla laamaha baarista CID da bay u taallaa. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay laazim waa la helayaa, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay baaritaanka ma doonayo inaan caqabad ku noqdo howlahaasoo kale, hordhac uma baahna. Laakiin waxa weye howlaha waxay u taallaa CID da iyo laamaha baaritaanka. Cidda dishay marxuumka waa la helayaa.
Marxuumka shalay dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, maxaa lagu dilay oo uu galabsaday?
Waxa uu ninkaasi galabsaday oo lagu dilay oo uu sababsaday anuu ma garanayo maantayto, ma dhihi karo. Waxaan xaqdarro ahayn oo lagu dilay ma jiraan. Ninkaa xaqdarruu ku dhintay, waxa uu ka galabsaday oo uu nimankaas uu u dhimayna ma aysan jirinin. Marka intaas un baan anugu hadda ka sheegi karaa. Waxa uu galabsaday ma jiraan baan odhan karaa.
Raggan maxaa kala dhexeeyey marxuumka?
Raggan maxaa kala dhexeeyey? Waa su'aal fiican. Waxaa kala dhexeeyey, walaalle, waxaa la isku haystay ilmo dhowr iyo toban jir ah oo wiil ah. Waxaa isku haystay nin Liibaan la yidhaahdo oo Axmed la dhashay iyo nin Faarax la yidhaahdo oo shantaa nin ka mid ah oo aan soo qabanay maantayto. Marka gabar ay labadooda midba mar qabi jiray wiilkaas oo dhowr iyo toban jir ah oo la isku qabsaday baa waxaa loo diray meesha la yidhaahdo Uganda. Uganda haddii loo diray, waxa weye maxkamadaha iyo booliska baa laga dacwooday, waa la iska dacweeyey. Gacantana waxaa ku hayay Liibaan baa wiilka gacanta markaan ku hayay oo Uganda u diray. Marka ninkan inay afduubtaan oo ay madax furasho u kaxaystaan bay rabeen, laakiin qadartaa dhacday oo ninkii inuu dhintay baa meeshii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sabab ah baa timid, markaas isaga carareen. Marka waxa kala dhexeeyey oo keliya oo anugu haatan aan sheegi kara sababta ay ugu yimaadeen waa sababtaas oo keliya. Wax kaloo anigu aan ogahay ma jiraan. Haddii wax kale jiraan alaamaha ammaanka ayaa sheegi doona.
Goormaa maxkamad la geynayaa raggan eedaysanayaasha ee aad hadda soo qabateen?
Xilliga la hor keenayo maxkamadda waxay ku xiran tahay kiiska sida CID da iyo xeerlaalintu ay uga soo shaqeeyaan oo u soo dedejiyaan maxkamadda ay u hor keenaan, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Hubanti intee la eg ayaad siinaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka marxuumka, in caddaalad uu heli doono iyo garsoor lagu kalsoonaan karo?
Sida ugu dhaqsaha badan inaanu maxkamadda u horkeenno haddii Laha idmo. Mar hore bay shaqo galeen hay'adihii CID da oo laamihii cadaaladda oo aanu niri shaqadiina ka qabsada, shaqadoodiina way bilaabeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, Cabdirasaaqow, cadaalad deg deg ah in laga heli doono. Saamaynta baraha bulshada uu ku yeeshayna waxaa la rabaa saamayn la mid ah soo qabashadayadu inay yeelataa la rabaa, waayo annaga waxaa nalaga rabay dadkan inaan soo qabanno, cadaaladdana hor keenno, cadaaladdana marsiino. Tallaabadii koowaad oo aan qabannay waxay ahayd dadkii inaan cayrsanay, go'doominay, annagii ayaga isu tagnay. Markaasna odayaasha dhaqanku ay noo yimaadeen. Odayaasha dhaqanku markaa si ay khasaarihii u yareeyaan oo dhib aysan u dhicinin oo si nabada nimankan ay ugu soo dhiibaan baan 24 saac u dul fadhinay, annaguna odayaashuna 24 saac u dul fadhiyeen. Taasaa waxay keentay in odayaashu ay ku guulaystaan inay si nabada gacanta noogu soo geliyaan. Odayaasha waa u mahadcelinayaa, qoyska ay ka dhasheen nimankan waa u mahadcelinayaa, 100% baan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhallinyaradooda, waxaan u mahadcelinayaa aqoon-yahankooda, Waxaan u mahad celinayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, culimmadooda. Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta dal iyo dibadba nagala shaqaysay oo isla faamilkaasa oo dhammaantood ay ka midaysnaayeen nimankaa gacanta dowladda in la soo geliyo oo mar gacantayada lagu soo sugo.